I'm Aftar Usman Dahir. I'm English teacher. Welcome our English video lessons. Today we are going to study English grammar tenses. So we are going to study simple present tense. Before we now begin our lesson today, I'm going to tell you something. When we talk about for tenses, it consists about a 12 tense. There are 12 tense. So we know all these two alif tenses comes or used for four verbs. Maadaama aynu dhiganayno 12-ka tense cashkiisii koowaad, 12-ka tense waxay ka kooban yihiin ama tensesku wuxuu ka kooban yahay 12, waxaana la isticmaalaa afar verb oo la yidhahdo verb one, verb two, verb three and verb four. Afartaa verb bay noocyada tensesku ay kala qaataan marka la doonayo in la yaqaano. Sida awgeed, maanta ahaan waxaynu baran doonaa tenses cashkeena koowaad oo ah simple present tense. Simple present tense markaynu doonaya inaynu isticmaalno ama aynu grammar ahaan u isticmaalno, waxaynu ku qeexaynaa inuu yahay wax dhaca had iyo jeer, inuu yahay wax dhaca had iyo jeer, oo marka ay tahay that happens always, had iyo jeer buu dhacaa, oo habitual action. Simple present tense qaacidadiisu waxa weeyaan form subject plus verb plus object, subject plus verb plus object. Markaynu ka hadlayno sentence, sentence waxa uu ka kooban yahay ayaa waxaa la yidhahdaa subject iyo predicate ama subject iyo verb. Sidaa awgeed, every sentence wuxuu ka koobnaan doonaa subject iyo verb iyo object, oo ah markaasi part of sentence. Halkan waxaynu ka haysanaa markaasi qaacidadaynu ku isticmaalayno tenseka maanta aynu baranayno. Haddaba magacyaaladu oo ah pronouns, magacyaalku wuxuu leeyahay singular pronoun iyo plural pronoun. Singular pronounsku waxa weeyaan he iyo she iyo it. He iyo she iyo it haddii subjectga ay noqdaan ama uu noqdo magacaagu ama magacyaalkaagu singular, verbka waxaynu ku daraynaa is, es iyo s. Is, es iyo s. Macnahe waa marka uu verbkaagu subjectgiisu noqdo singular. Sida awgeed, haddii subjectgaagu noqdo jamac oo plural noqdo, iyaga waxna laguma darayo, waxna lagama reebayo. Letterska haddaba, maadaamaynu odhanay subjectska qaar baa waxaa lagu daraa markay yimaadaan verbskoogu is, es iyo s, goorma ayaa la isticmaalayaa is? Goormaa la isticmaalayaa is? Waa marka uu verbkaagu uu ku dhammaado y. Waa marka uu verbkaagu ku dhammaado y oo y-dana uu ka horeeyo consonant, maaha vowel. Haddii y-da uu consonant ka horeeyo, y-da waxaynu u bedelaynaa markaasi i, waxaynanu ku daraynaa markaas es. Waa marka uu y-daada uu ka horeeyo shibane ayaa waxaynu u bedelaynaa i, waxaynu ku daraynaa es. Haddii uu verbkaagu ku dhammaado shantaa xuruufood midkood oo ah o, x, s s, s h, c h, waxaynu ku daraynaa iyagana es, waxaynu ku daraynaa es. Other verbska ka soo hadha labadaas xeer waxaynu ku dari doonaa markaasi s. Waa markaan haysano singular subject, ama ahaado pronoun ama ahaado noun. In the form of negative and question markaynu joogno, waxaa yimaada laba auxiliary loo idhaahdo does iyo do. Laba auxiliary oo la idhaahdo does iyo do. Doesta waxaa qaata he, she, it ama singular subjects oo ah ama singular noun ama singular pronoun. Do-na waxaa qaadanaya plural pronouns or plural nouns oo ah markaasi I, we, they, you, oo iyaguna markaasi qaadanaya do. Sida awgeed, ardayga markay timaado does, does markay timaado, verbku waxaynu kusoo darnay ahaa is, ee ahaa es, ee ahaa s, waa laga reebaya because of two singular isma qaadan kara. Two singular do not take. Macnihi waa maxay? Laba singular isma qaadanayaan. Auxiliarygii oo singular iyo verbka oo singular is qaadan maayaan. Markaasi markay does timaado, verbka waxaynu ku celin doonaa markaasi originalkiisi. Here we have a signal words. Waxaan haysanaa halkani waqtiga aynu ku garanayno ama inuu yahay tense-ka inuu dhacayo. Halkan marka waxaynu ku haysanaa always, often, usually, sometimes, every day, every week, every month iyo qaar kale oo badan. In the form of affirmative, tusaalayaashan eegna marka. She goes to school always. She Waa singular subject. Verb of go wuxuu ku dhammaaday o, waxaana lagu daray markaasi es. She goes to school always. Inuu tense-ku markaa dhacayo had iyo jeer uu simple present yahay waxaad ku garanaysaa expression timeka. I was waa plural verb. Verbkina wuxuu noqday markaasi write. Waxna laguma darin, waxna lagama dhigin. My lesson often. They play football usually. They waa plural subject. Verbkii play ahaa waxna laguma darin. Usually na waxaynu ku garanay inuu tense markaa yahay simple present. In the form of negative, maadaamay negative tahay, waxaa yimaada laba auxiliary oo la yidhaahdo does iyo do. Does iyo do. Doesta waxaa qaadanayna odhanay singular subjects, she, she, it. Do-na waxaa qaadanaya oon odhanay plural subjects, I, we, they, you. Sida awgeed, she does not go. Waa loo odhan waayo markaa she does not goes, because of kana waa singular, kana waa singular, isma qaadanayaan. Marka uu auxiliarygu does noqdo, verbka wixii lagu soo daray waa laga reebaya. She does not go to school. I do not write. Do not waa auxiliary of simple present. Verbkii write ahaa marka horena waxba kumaynu darin, iminkana waxba kumaanu reebin. They do not play football. They waa plural subject. Do not waa auxiliary. Play na markaas wuxuu noqonayaa, maadaama yahay subjectkiisu plural, verbka waxba laguma darayo. In the form of question, auxiliaryga laga horeysiiyaa subject, oo waxaa la oran doonaa markaasi does she go to school? Does she go to school always? At the end of the sentence waxa uu ku dhamaanaya markaasi question mark. Do I write my lesson? Do I write my lesson often? Do they play football usually? Sidaa awgeed, maadaama aynu baranay maanta gabagabadii iyo gunaanadkii cashirkeenna, waxaynu baranay tenses. Waxaynu baranay cashirkii koowaad oo ah simple present tense. Simple present tense markaynu doonaynu naqaano, waxaanu ku baran doonaa markaasi inuu yahay subject plus verb plus object, oo ah qaacidada aynu ku isticmaalayno simple present. This tense waxaynu ku baran doonaa markaasi haddii uu subject uu singular noqdo, in verbka lagu darayo is, lagu darayo es, lagu darayo s. In the form of negative waxaynu ku dari doonaa markaasi does. Haddii verbka waxaynu kusoo darnay, waynu ka reebi doonaa maadaama la isticmaalayo does. Plural subjectsku iyaga waxna laguma daro, waxna lagama reebo. Sidaa awgeed waxuu qaadanaya markaasi do. Halka waxaynu ku arkaynaa calaamadihii lagu isticmaalayay ama waqtigii lagu garanayay tense-ka ah: always, often, usually, sometimes, every day. Aad iyo aad baad mahadsantihiin saad u daawanayseen cashirkeena. Thank you very much.